Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo maanta Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku digniin adag u diray Soomaaliya, isagoona Soomaaliya u soo jeediyey inay dowladda Somaliland gacmaha ay kula jirta kala baxdo. Waa kan xildhibaan Mubaarak Bidhi oo si qoto dheer hadalladaasi iyo kuwo kaleba uga hadlaya.
Ka hadleen miisaaniyadda inay samayn doonaan, inay ku salayn doonaan gobolaysi. Waxaan u malaynayaa anigu inaanu joogo ma baahnee, madaxweynahan dooranay ee xilka maanta la wareegay ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi waa idiin ducaynaynaa sida aan horumarka u gaarnay horumar gaara, laakiin yoyotankii bay weli wadaan. Waxaa weye annagu dal jiraanay, Soomaaliya waa shan Soomaaliyeed. Soomaaliya shan baa laysku oran jiray, shantii Soomaaliyeed Soomaaliya baa ka maqnayd maanta xil wareejintii. Jabuuti baa joogto Soomaaliya, Kenya joogto Soomaaliya, kilka deegaanka Soomaaliya, Somaliland oo af Soomaali ku hadasha, afarta iyo marka Soomaaliya wadana shantaasaan hayn, iyagaa naga maqan. Waxaan leenahay yoyotaga naga daaya, yoyota naga daayo, sidaan aan horumarka u gaarnay oo xunoo ogolaada.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo hadalkiisa sii wata waxa uu si farxad leh uga hadlay munaasabadii ka qabsoontay qarsiga madaxtooyada Somaliland, in isagoo oo sheegay inay xafladdu ku soo dhammaatay jaw farxadeed iyo kalkacay, islamarkaasina madaxweynaha hadda xilka la wareegay uu farriimo waano ah u diray, isagoona ugu duceeyey xilkaasi uu lagu wareejiyey maanta. Waxaanu intaasi kadib duco ku sabootiyey madaxweynaha muddada badan xilka soo hayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo oo sheegay inuu qarankan wax badan ka soo qabtay, islamarkaasina kaalin muhiima kaga jira aanu qaranku marnaba ilaawi doonin.
Runtii haddaan shucuurteeda ka hadla maanta oo aanu ka nimi xafladdii xil wareejinta labada madaxweyne, madaxweynaha iminka hadda xilka wareejiyey oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha xilka lagu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka isna la doortay ee mar labada doortay Cabdinaasir Silici. Runtii xaflad waxay ahayd ka duwan tii 2010-kii, waayo waxay kaga duwanayd waxaa joogay goobta saddex madaxweyne ayaa joogay goobta xilka lagu kala wareegayay. Madal bay ahayd si fiican loo soo agaasimay oo aad u qurux badan runtii, aad iyo aad iyo aad shucuurta dadka maarata arkaysa farxad. Waxaa joogay madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin baa joogay oo ku wareejiyey Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Siilaanyo Muuse Biixi. Waxaa joogay saddex madaxweyne ku-xigeen, Xasan Ciise iyo Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cali. Waxaa joogay runtii wufuud fara badan oo Yurubiyan ah oo Afrikaan ah. Waxaa runtii waa markii koowaad ee wufuud intaa ballaara ay xil lagula kala wareegay laba madaxweyne ka soo qayb galaan. Waxaa runtii qiiro lahayd khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha xilka wareejinaya Axmed Maxamed Siilaanyo ee dardaaran iyo ducay ahayd. Runtii khudbad bay ahayd qiiro leh oo dadka ka oohisay. Sidoo kale khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha xilka la wareegayey Muuse Biixi iyaduna waxay ahayd mid runtii qiiro leh oo ma fahamtay. Marka intaa la isku soo ururiyo, Somaliland waxaa u dhashay guul. Waxa aan odhan karaa maanta caalamku isaga inoo baahan, inaguma baahni, waayo saddex madaxweyne oo xilka la kala wareegay ayaa fadhiyey meesha, caalamkuna way joogeen. Safiirkii UK baa joogay, kii Sweden baa joogay, kii Denmark baa joogay. Waxaa joogtay wafdi ballaaran oo Kenya ka timi oo ay hogaaminayso xildhibaanad Safiya. Madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida joogay, wafdi hogaaminayo. Wasiirkii gaadiidka oo isna Jabuuti ah ayaa joogay. Runtii waxay ahayd madal waxaad arkaysaa dadkaa imanaya inay Somaliland u baahan yihiin. Runtii aniga farxad bay tahay, aad baan u farxay maanta, waayo uma baahni caalamka iyo jaarka, iyaga inoo baahan. Si ay uga soo qayb galeen baad arkaysaa inay maaragtay ay tahay. Markaa aad iyo aad baan runtii aan u soo u faraxsanahay maanta. Waxaan leeyahay maanta waxay iila mid tahay aniga markii lagu dhawaaqay 2012-kii, markii lagu dhawaaqay golaha deegaanka ee 135 musharax ay ka tartamayaan Burco, ee 21-kii aan ka mid noqday, ee weliba tirada ugu badan ka helay gobolka, iila mid tahay maanta. Farxad bay tahay, Somaliland way guulaysatay, caalamku iyo jaarku isagaa inoo baahan. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaya madaxweynaha cusub ilahay xilka u furiyo. Wixii uu sheegay waan rajeynaya inuu ka dhabeeyo, ee dardaarankii lahaa inuu qaato.
Waa Cabdisamed Jaamac Axmed iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.